Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada asxaabteyda meel kastoo kusugantiin dunida dacaladeeda. Bismillaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fil ardi walaa fi samaai wahuwa samiicu alcaliim. Waxaad igala socotaan channelkeena Samsam Hay Dhaafin channel. Waa walaashiin Samsam oo idin wado faa-iido kaleeto. Dr Xaamud oo noo sharaxaya vitamin D-ga markii uu kaa maqan yahay ama uu vitamin D uu low kaa yahay, uu kaa yar yahay, calaamadaha lagu garto ayuu dhakhtarka noo sheegayaa, walaalkeen Dr Xaamud. Haddaa ku cusub tahay channelka, subscribe ka saaro, like-ta ugu dadaal insha Allah tacaala. Sidaa iila socotid oo ay kugu soo dhacaan videoyadeydana, notification bellka taabo insha Allah tacaala. Aada umahadsantihiin, daawasho wacan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waan salaamaya dhammaantiin meel kastood joogtaan. Waxaan maanta idinla wadaagaya cashar ku saabsan vitaminka loo yaqaano vitamin D-ga. Vitamin D-gu wuxuu ka mid yahay vitaminada aadka muhiimka ugu ah jirka bini'aadanka. Haddii uu hoos u dhacana, khataro waaweyn runtii uu jirku soo waajahayo. Marka waxaan doonaya inaan idinla wadaago bal khataraha uu keeni karo vitamin D-gaagu haddii uu hoos u dhaco, khataraha uu jirkaagu waajahayo. Khataraha waxaa ka mid a qaabka loo soo saaro vitamin D-gaas iyo sidaad kor ugu soo qaadi karto, dib baynu uga hadli doonaa. Lakin waxaan doonaya inaynu horta bal isla fahno haddii vitamin D levelskaaga hoos u dhacaan khatarta uu kuu keeni karo. Waxaa ka mid a in difaaca jirkaaga hoos u dhaco. Waxaa la yidhahdaa vitamin D-gu wuxuu ka mid yahay vitaminada qeyb weyn ama qeyb laxaadle ka qaata in difaaca jirku uu dhismo, yani sida awoodda uu qofku kula dagaalami karo markuu infection jirkiisa soo galo, weliba markii jeermisyada viruska ay soo galaan jirkaaga, difaaca uu kula dagaalamo ayaa hoos u dhaca haddii vitamin D-gaaga hooseeyo. Berigii dhawada koronuhu adduunka qabsaday, dadka vitamin D-gooda uu hooseeyo khatar aada fara badan bay galeen, qaarkoodna de u dhinteenba. Waxyaabaha kale uu keeni karo haddii vitamin D-gaaga hooseeyo waxaa ka mid ah xanuunka dhimirka ee loo yaqaano niyad jabka ama depressionka loo yaqaano. Marka waxaa la yidhahdaa dadka vitamin D-gooda hooseeyo waxaa ku badan xanuunada depressionka. Dawa ahaan waa loo isticmaala dadka depression ku dhaco ama xanuunka walwalku ama niyad jabku ku dhaco. Vitamin D-da, vitamin D wuxuu ka mid yahay dawooyinka la siiyo si loola tacaalo xanuunka depressionka ah. Waxaa kale oo vitamin D-gaagu haddii uu hooseeyo kugu dhici karaa, weliba haddaad qof yani da-diisu ay sarreysa tahay oo yani da-da 60-ka iyo wixii ka sarreeya ah, inuu kugu soo degdego xanuunka loo yaqaano asaasiqu. Asaasaqa dementia la yidhahdaa. Noocyo kala duwan buu leeyahay, laakiin haddii vitamin D-gaagu hooseeyo inuu kugu soo degdego ayay u badan. Waxaa kaloo lagu arkaa dadka vitamin D-gooda hooseeyo, rag iyo dumarba, inay timuhu ka daataan. Waxaa laga yaaba inay timuhu ka daadanayaan, baadhitaano badan aad samaysay, meelo badan aad martay, aad fahmi leedahay waxay timahaaga u daadanayaan. Waxyaabaha maxayd u qarsoonaan karaa qofka timuhu ka daadanaya waxaa kamid ah vitamin D-gu uu hooseeyo. Marka waxaa la yidhahdaa waxaa jira maadooyin ay ka samaysmaan timuhu oo vitamin D-gu qeyb ka yahay. Marka haddii vitamin D-gaaga hooseeyo, waxay keenaysaa in maadooyinkaasi ay hoos u dhacaan oo markaa ay markaa timuhu kaa daataan. Waxaa kale oo kuu keeni karaa waxaa kamid haddii vitamin D-gaaga hooseeyo in culeyska jidhkaagu uu koro, maalin maalin ka dambeysa uu sii korayo. Aad isku dayday jimicsi iyo cuntadeeda wax ka bedeshay, laakiin haddana weightka culeyskaaga hoos soo dhici laayahay. Waxay u badan tahay in vitamin D-gaaga hooseeyo. Marka waxaa la yidhahdaa dadka aadka u cuslaaday ama obesity ku dhaceen badankooda vitamin D-gooda hooseeya. Waxaa kale oo laga dhaxli karaa haddii vitamin D-gaaga hooseeyo xanuun jidhka ah, lafaha, muruqyada, kala goysyada iska ka xanuunaya, baaritaan kasta lagugu sameeyo wax la wax ku hayana la garan laayahay. Waxa laga yaabaa in vitamin D-gaaga hooseeyo oo inaad iska cabirtid. Waxaa kaloo dadka ku keena haddii vitamin D-gu hooseeyo in muruqyadu ay iska kaa magaranaysa iska xanuunaan oo ay sameeyaan wax la yidhahdo cramps. Waxa kale oo ay keeni kartaa in uu qofku daal fara badan dareemo oo meel alla meel ay ka timid aanu garan. Qofku hadduu seexdo, hadduu waqti dheer seexday iyo haddii kaleba isugu mid tahay, hadduu nasto iyo hadduuna nasan ba isugu mid tahay, uu daal marka mar walba daal uun dareemaya qofku, waxaa laga yaabaa vitamin D-giisu inuu hooseeyo. Waxaa kale oo muhiim ah imika vitamin D-gu waxyaabaha aadka muhiimka waxaa ka mid ah Dhisidda lafaha, marka yani carruurta soo koraysa iyo dadka waaweynba. Marka lafaheenu inta badan waxay ka samaysan yihiin calcium iyo phosphorus. Calciumku inuu jirka soo galo cuntada aynu cunayno ka qaadano waxaa aada muhiim ugu ah vitamin D-ga. Haddii markaa vitamin D-ga hooseeyo, waxa way la micno tahay waxay saameynaysaa calciumka jirka soo gelayay. Deetana taasina waxa laga yaabaa inay saameyso lafahaaga, oo lafahaaga marka ay daciif noqdaan, oo haddii aad xataa kaabad ka dhacda inaad jabto, weliba dadka waaweyn oo kale ay khatar u galaan. Waxaa kale oo kamid a uu qofku khatar u geli karaa haddii vitamin D-giisa hooseeyo inuu dhiig kar yeesho. Waxaa la yidhahdaa dadka vitamin D-gooda hooseeyo, maxay ahayd, dhiig kar bay yeeshaan. Marka taasina waa arrin muhiima. Waxaa kale oo uu qofku khatar u geli karaa haddii vitamin D-giisa hooseeyo xanuunada loo yaqaano autoimmune disease. Autoimmune disease waxa weeyaan difaaci jirka oo jirkii la dagaalamaya. Difaaca jirka waxa loogu talagalay inuu la dagaalamo jeermisyada jirka soo gelaya. Laakiin xanuunadan la yidhahdo autoimmune-ka ama inuu difaaci jirka bini'aadanku jirkiiba la dagaalamo, dadka vitamin D-gooda hooseeyo ayuu aada ugu badan yahay. Waxaa kale oo qofka vitamin D-giisa hooseeyo lagu arkaa daal. Marka laga yimaado daalka faraha badan leh, inuu qofku dareemo hurdo fara badan, lulo fara badan oo doonaya inuu seexdo. Oo hadda maalintii habeenkii o dhan waaba hurday oo dee hurdo ku filan buu, waxaa laga yaabaa 8 saacadood seexday. Haddana markuu shaqadii soo galo qofkii uu magaranaysaa qof luloonaya oo kale oo dee hurdo u baahan uu noqdo. Marka arrimahaas waxay ka mid yihiin waxyaabaha qofku waajihi karo haddii vitamin D-giisa hooseeyo. Marka vitamin D-ga haddaba sidee ayaynu u heli karnaa ama kor ugu soo qaadi karnaa? Vitamin D-da sidiisaba waxa warshada lagu sameeyaa waa maqaarka. Maqaarkaa sameeya, laakiin maqaarku si uu u sameeyo vitamin D-gaas waa inuu helaa qorax ku filan. Alright, so waxaan nidhi vitamin D-ga maqaarkaa sameeya, maqaarkuna wuxuu u baahan yahay inuu helo qorax ku filan. Vitamin D-ga waxaa kaloo laga heli karaa cuntooyinka qaar. Waxaa jira waxa u badan caanaha, wax kastoo caanaha laga sameeyo, ama ha noqoto caano garoodha ama caano caadiya oo lisa. Waxaa kale oo kamid a noocyo kalluunada kamid a oo laga helaa jira vitamin D-ga laga helo. Marka waxaa kaloo laga helaa beerka lo'da laftiisu vitamin D buu leeyahay bay yidhahdaan. Marka cuntooyinkaasa inta badan laga, laakiin waxa ugu muhiimsan waxa waa maqaarka, qofku inuu waqti ku filan uu qoraxda magaranaysa ay is arkaan. Waad dareemi kartaa dhirta haddii qoraxda laga qariyo way qalalaan. Marka saasoo kale innaga lafteena u baahannahay qoraxda inaynu aragno. Laakiin de maadaama oo inta weliba dadka dee ku nool iminka magaalooyinka waaweyn oo kale way adag tahay inay qorax arkaan. Iminka aniga tusaale ahaan oo kale, wallahi ma xasuusta xilligii u dambeeyey aan qorax is aragnay, because maxay ahayd, aroor horaan shaqada soo galaa, maalinta o dhan hosbitaalkan joogaa. Markaan guriga tegayna dee gaadhi baan saaranahay. Haddii jimicsi la idhaahna dee ama gym baa la tegayaa, kubaddana inta badan dee habeenkii baan ciyaarnaa. Marka qorax maba arkaba. So marmarka qaar baan iska qaataa anigu vitamin D. Marka haddii vitamin D gaaga hooseeyo, waa inaad isagoo oo dawo ah oo kaniina aad qaadatid. Marka taasi waa aad bay muhiim u tahay. Marka shalay baan anigu vitamin D gayga cabiray, bal waan idinla wadaagayaa. Maxaa idintu kaygu normal buu noqday, laakiin normal aada u hooseeya, maadaama waan bilihii u dambeeyey yara qad qaatay, kor buu usoo kacay. Marka bal idinka laftiinu vitamin D giina cabira, bal siduu vitamin D gaagu yahay maxaa commentigan igu reeb insha Allah. Intaasaan kusoo koobaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, kheyr badan Allah ku siiyo walaalkeen Doctor Xaamud. Caqligaada iyo cilmigaadan Allah kuu barakeeyo. Sidaa noogu faa'iideysayna waa kaaga mahad celinaynaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalaha ka faa'iideystaan, maadaama uu dhakhtarka noo sheegay waxyaabaha dabiiciga ah, cuntooyinka qaar ee laga heli karo vitamin D-ga, insha Allah tacaala, iyo qoraxda weliba waa laga maarmaarmaan marka ay qorax jirto. Aada umahadsantihiin. Haddii aad channelkayga ku cusub tahay, subscribe-ka ha iga iloobin, like-ta sidoo kale, commentiga waa muhiim. Intaan dib dambe hawada ku kulmi doono, waxaa idin leeyahay waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.